Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay Baydhabo ayaa ka warbixiyey shirkii maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo, sida uu faahfaahinta warkani magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si weyna loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland waxay kaga qayb galeen shirkii wadatashiga maamul goboleedyada dalka madaxdooda ay isugu yimaadeen. Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka waraabka iyo beeraha dowladda Koonfur Galbeed ahaana kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa madaxweyne Shariif Xasan ugu horreyn Baydhabo ku soo dhoweeyey. Kulankii maantana kelmado kooban ka qaatay.
Madaxweyne, aan kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Baydhabo. Hawsha caadi waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adaa safar noogu maqnaa, wixii war ah waa la kala qaadan doonaa saan rajaynayno, balse meeshaan waxaan u soo istaagnay oo keliya inaan kugu soo dhoweeyo si aad micnaha wixii warbixin ah ee aad shacabka ugu tala gashay aad u gudbiso. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow, waa mahadsanta.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegey halkaasi iyo qodobadii isla soo gaareen madaxda maamul goboleedyada, isagoo sheegay Shariif Xasan inay muhiim tahay in federaalka la hirgeliyo, aanan noqon mid afka laga sheego. Wuxuuna sheegay in muddo 4 sano ka badan laga soo shaqaynayay in dalka uu ka hirgeliyo nidaamka federaalka. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhanka kale sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda Soomaaliya marnaba aysan ilaawin in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM muhiimadda ay halkan u jeegaan ay tahay nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya. Hadallada ka soo yeeraya xukuumadda ah in AMISOM wakhtigeedii dhammaadayna ay iska ilowdo xukuumadda si loo badbaadiyo qarannimada iyo sidii dowladda loo dardargelin lahaa inay awood yeelato.
Jubbaland ku dhiyaay magaala madaxa Kismaayo. Runtii shirkaasi oo maamul goboleedyada dhammaantay oona iska kooyeen oo runtii shir oo muhiimadiis leenahay lanku hadalahay arrimo Soomaaliya, sida nabadgelan sugow, siyaasadda, arrimo federaalismka sida lan hirgeliyo. Runtii walbadan Allah ku hadali. Shirka safeelaha ka dhammaaday kolley shalay laha ku saaray war-saxaafadeed, wayna jeelaha ini oo kaalintii una lahayn una ha ku qaadanay walaal wal inoo kaeedanaayeen una ha ku qayb galnay. Shirku siganaan walibaan aragay shir oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku turjumow, nagada doonana dhibaatooyinka hata laka jara iftiinkii lanku bahalaha inuusa nagad una rajeeyana. Walaa ununay inka badan oo diiradda la saaray maybaahayta amniga se lan suga sehaan dowladiidkan oo dhibaatooyinkun badanay haayaan, ummadun dhibaateeyeen oo wadankii oo dhan jiditiyadiisii walaajiya shalhireen, wadankii ina iska furanayna, wadankii oo ummado dhan xabso oo korku furanku jirto oo meelo mara kore leen lahayna, sida maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo AMISOM sanan iskaashada oo arrinteeda liin hagaajiyay runtii oo haan dowladiidka ah lunku adkaada. Runtii iyadeedan ka mahadnagaan AMISOM. AMISOMna wakhtiyadan dhow ciidamadii wal yaraaye iyo mal yaraaye way meel la ka waday in AMISOM waqtiga ciidansha la yaraaye fadi liindeerna oo hadda AMISOM inta hata la xoojiyo, ciidamadii laha kordhiyo, qalabkiyo on dhiman la siiyo. AMISOM dadaal badan iyo suubida sidii dalka dhammaantiis liin xuray lahaay. Runtii arrintaas ayd lahan ku hadali.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.